Gadoodka ciidan ee ay sameeyeen ciidamada Wagner ee gaarka ah. Waxaa la isweydiinayey saamaynta amuurtan ay ku yeelan karto ciidamo ka mid ah askartaasi oo ku sugan waddamo ka tirsan qaaradda Afrika, oo ay ka mid yihiin waddanka Mali iyo waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Laakiin maalnimadii Isniinta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidamada Wagner ee ka howlgelaya qaaradda Afrika ay sii joogi doonaan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa muxuu noqon doonaa mustaqbalka ciidanka Wagner ee Afrika. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa amuurahan u kuurgalay. Maxamed, Wagner waxaynu ka warqabnaa ilaa 8 waddan oo ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika inay ka howlgalaan. Si gaar ah waxaynu u eegaynaa qaaradda Afrika. Saameyn ma ku yeelan doontaa haddii meesha uu ka baxay ama uu ka baxo Yevgeny Prigozhin, oo ay noqoto markaasi in uu u joogo masaafuris waddanka Belarus, oo ay noqoto markaa in ciidanka Wagner mas-uuliyiin cusub loo magacaabo?
Mawlid, aad ayaa u mahadsan tahay. Ciidamadan Wagner muddo 10 sannadood ah ayay ka shaqaynayeen wadamo dibadda ah oo ay ka mid tahay dalal ku yaala qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe. Meelaha sida weyn ay saameynta weyn ugu yeesheen waxaa ka mid ah Mali, oo dagaalka ay kula jiraan Daacish iyo Alqaacida keenay in ay saluugaan gacantii ay ka heli jireen ciidamadii Faransiiska ee halkaasi ku sugnaa. Kadibna inqilaab meeshaas ka dhacay uu suuro geliyey in kacdoon looga soo horjeedo dowladda Faransiiska uu ka bilowdo waddanka Mali, iyadoo dowladda Faransiiska ay qayb ka ahayd dagaalka ka dhanka argagixisada, ayaa waxaa laga baaqsaday inuu dagaal sokeeye ka dhex bilowdo Faransiiska iyo Mali. Malina waxa ay markaasi xiriir la yeelatay dowladda Ruushka. Heshiiska u dhexeeya Mali waxa ay la gashay dowladda Ruushka si looga caawiyo xagga tababarka iyo xagga qalabaynta. Ruushka waxaa shaqada u fulinayay ciidamadan Wagner. Ilaa iyo $100 milyan oo isugu jira shidaal, qalab military iyo agab kale ayaa dowladda Ruushka waxa ay siisay waddanka Mali. Haddana Wagner arrintan soo cusboonaatay waxaa muuqata inaynan saameyn ku yeelin waddanka Mali, maadaama waddanka Mali ay xiriir toosa la leedahay dowladda Ruushka, dowladda Ruushkana in ay Wagner u adeegsatay inay shaqadan u fuliso. Sidaas si lamida Jamhuuriyadda Bartamaha Africa ayaa howl saas oo kalea ay Wagner ka wadeen. Waxaa iyadana xusid mudan oo muddo dheer warbaahinta reer galbeedka iyo macluumaadka kasoo baxaya hay-adaha sirta ee reer galbeedka ay tilmaamayeen in Wagner meesha ay howlo ka duwan howlaha la sheegay ay ka wadaan, oo ay ka mid tahay inay ka faa'iideysanayaan khayraadka Afrika yaalla, ama ha noqoto dahab ama ha noqoto diamond. Waxaana cad labada wadan ee la sheegay marka laga gudbo, sida documentiyaal si qarsoodi ah looga qaatay waddanka Maraykanka oo baraha bulshada lagu baafiyey ama lagu faafiyey ay xuseen, ilaa iyo 8 dal oo aanan magacooda la sheegin ayaa si toosa dagaalyahanadan Wagner ay lug ula leeyihiin. Waxaana muuqata in Wagner howlaha ay ka wado Africa ay inta badan u badan yihiin tababar ciidamada xaggeeda ah iyo sidii loo xoojin lahaa ciidamada maxalliga ah ee Mali iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, si ay uga baaqsadaan in jabhadaha lagu sheegay argagixisada ay dowladaha afgambiyaan.
Waa gartay, Maxamed. Marka macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay in Wagner ay toos u hoos imaan doonaan dowladda Ruushka, oo howlihii ay hayeen ay qaban doonaan. Ma sidaasaa loo fasirinaya hadalka?
Dowladda Ruushka ayaa kireysatay ama ay u shaqaynayeen ciidamadan Wagner. Magaca dowladda Ruushka ayay ku shaqaynayeen. Haddii dowladda Ruushka iyo mas-uuliyiintii Wagner khilaaf ka dhex dhacay, macnaheedu ma aha in shaqadii iyo heshiisyadii dowladda Ruushka ay la gashay wadamada Afrikaanka ay wax isbedela ku yimaadeen. Waxa wax isbedela ku yimaadeen sida loo maareynayo ama loo maamulayo Wagnerka ciidamada ka jooga Afrika. Waxaana muuqata in laga yaabo inay qayb ka noqdaan kuwa loogu baaqay inay iska diiwaangeliyaan dowladda waddanka Ruushka iyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka. Waxaa ayadana xusid mudan in Wagner ay ciidamo ka joogaan waddanka Suuriya oo ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah jabhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Suuriya. Iyagana waxaad si toosa xukuumadda Suuriya waxay si toosa xiriir oo leedahay iyo wada shaqayn xukuumadda Ruushka. Marka Wagner keligeed ma taagnaan karto haddii xukuumadda Ruushka aynan hoos joogin. Dadkan maadaama ay joogaan dal kale una shaqaynayeen waddankooda, waxay u badan tahay sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan marka la fiiriyo warka kasoo baxaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka inayn wax saameyn ku yeelanayn, sababtoo ah dowladooda ayaa weli mushaarka iyo agabka iyo kharashka iyo hagista iyo maxaan ku idhahdaa awaamirta lagu shaqeynayo iskale.
Waaya Maxamedow, waddanka Ruushku waa waddan ka mid a waddamada ugu awoodda badan adduunka. Ciidan aad u badanna waa leeyahay, boqolaal kuna. Waxaa lagu sheegaa ciidanka diyaarka keliya ama dagaal diyaar oo inay gaarayaan ilaa 800,000. Marka maxay tahay waxa keenaya in ay adeegsadaan ciidamo calooshada oo shaqaystayaala oo lagu eedeynaya inay geysteen gumaad iyo dembiye dagaal? Adduunyada kale waxaa laga yaabaa inay ciidamo ayagu ay leeyihiin howlaha u fuliyaan. Marka maxaa ku qasbaya Moscow inay ciidankan adeegsato?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican, Mowlid. Hadda ka hor daawadayaasha HBN waa u sheegnay, marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah iyo marka la fiiriyo xaaladaha xagga militariga ee caalamiga, isbedelada ku dhacaya iyo qaabka dagaaladii la aqoon jiray ee lagu baran jiray akademiyada militariga isbedel ku dhacaya, waxaa wadamada reer galbeedka ay bilaabeen inay isticmaalaan ciidamo badan oo calooshadu shaqaystayaala oo fududeeya howlihii ay samayn lahaayeen ciidamada wadamadooda. Maraykanka isticmaala, Faransiiska isticmaala iyo wadamo kale. Ruushka arrintan waa markii ugu horreysay uu sameeyo. Waxay suuro gelisay kow askarta waddanka Ruushka oo ah saraakiisha iyo inta badan waxa ay soo galaan militariga waddanka Ruushka ayagoo dhalinyaraa. Markay iskuullada kasoo baxaan ayay kuliyadda militariga galaan. Kuliyadda militariga markay galaanna waxa weeye waxay noqdaan inta uu shaqaynayo militariga ayuu ka tirsanaanaya. Dowladda Ruushka marka mas-uuliyad ayaa ka saaran in saraakiishooda iyo ciidamadooda in ay ka ilaaliyaan, maadaama uu kharash badan ku baxay tababarkooda, waxbaridooda iyo diyaarintooda. Waxaa ka fudud marka intii aad saraakiil adiga aad leedahay, ciidamo aad leedahay aad u diri lahayd meel ay colaadi ka socoto, ciidan ku shaqaynaya mushaar oo naftooda iyo mabda'ooda uu yahay inay lacag sameeyaan. Aarahdaas markii uu Ruushku arkay inay dalal badan sameynayaan ayuu ogolaaday in la abuuro jabhado sida militariga oo kale u tababaran. Wagner ayaa ka mid ah jabhaddan. Marka qaanuun ahaan waxa weeye waa dowlad, waxaa qabanaya xeerarka caalamiga ee dagaalka. Laakiin nimankan caloosha shaqaystayaasha hadday dhintaan asagaa naftiisa ka dhintay, haddii uu cawarmo asagaa naftiisa u cawarmay. Mas-uuliyad cid ay ka saaran tahay lama arko. Dowladda Ruushka waxa keliya ay samaynaysaa waxa weeye hal mushaar ayay bixinaysaa, shirkadda ninka iskale ayay mushaarka siinaysaa. Cawaaqibka iyo dhibaatada ay geystaan iyo waxa ka yimaada waa niman u bareeray Oo dagaalka ay galaan xataa waxaa laga yaabaa caloosho dad ciidamo kale oo caloosho shaqaystayaal inay ka hor yimaadaan. Ma aha oo keliya askar, waxaa jira duulayaal caloosho shaqaystayaal, waxaa jira ciidamo farsamaysan oo caloosha u shaqaystayaal. Marka farsamadan waxay ka dambeeyey sanadka 2000 markii dagaalkii labaad ee Ciraaq u dhacay, xataa waxa ay Maraykanku shaqaaleynayeen ciidamo ilaaliya xeryahooda oo goobaha ay qabsadaan ciidamo u ilaaliya, si ciidankooda looga fogeeyo goobaha dagaalka, si aynan fadeexa u imaanin oo aynan doorashada waddanka Maraykanka ka jirta ay saameyn ugu yeelan. Ayadoo marka taa laga shidaal qaadanayo ayaa ciidankan la abuuray. Ciidankan marka dembiyada uu galo, ha noqdaan dembiye dagaal ama wixii ay dembi galaan, waa nin naftiisa afka ku sita iyo gacmihiisa. Farsamadaana waxaad moodaa marka laga gudbay dagaalkii akademiyada lagu baran jiray ee labada ciidan iska hor imaanayeen oo loo gudbay dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa iyo dagaal magaalooyinka lagu dagaalamayo, xirfad, xikmad, caqli iyo farsamo cusub ayay u baahan yihiin. Buugaag fara badan oo laga qoraa jira dagaalkii Maraykanka iyo Soomaalida ku dhex maray magaalada Muqdisho. Muqdisho Line baa la yidhahdaa, waa caan weeye. Marka la fiiriyo waxay ka mid tahay meelihii ay ka bilowdeen dagaal magaalo inuu ka duwan yahay dagaalkii akademiyada lagu bartay. Waxaa sidoo kale lagu arkay waddanka Ciraaq oo aad ogtahay Faluuja waxa ka dhacay magaalada Faluuja oo dhan in dambaska laga dhigay. Waxaa sidoo kale lagu arkay waddanka Ciraaq oo 2015-kii markii ay Wagner soo galeen ay caawiyeen dowladda Ruushka, dowladda Syria oo ku jeeday jidkii Mucamar al-Qadaafi, isla markiiba ay xaaladda isbedeshay. Marka faa'iiday u yeesheen xukuumadda Ruushka ku shaqaysashada Wagner iyo ka baaqsashada jabinta qawaaniinta caalamiga ah. Haddana waxaad moodaa Wagner laftirkeeda inayna meesha ka maqnayn in sida ay ilaha qaarkood sheegayaan in lacago kale iyo dana kale inay yimaadeen. Haddana waxaa moodaa in Wagner intii soo hartay marka laga saaro mas-uuliyiintii ka baxay khadka oo u wareegay dhanka Belarus, in ay intooda badan ay wasaaradda gaashaandhigga heshiis la gelayaan, howlihiina sidii ay u wadeen u wadayaan. Waxaa ayadana xusid mudan ciidamadan marka laga reebo askarta oo intooda badan maxaabiis iyo dhaqan celin ah iyo dad ciidanka hore uga tirsanaan jiray oo dagaalka u haysta inuu yahay ganacsigooda, waxaa dagaalka ayagana qayb ka ah saraakiil ka fariistay militariga caadiga ah oo howlgab noqday oo xirfadooda militariga weli ka faa'iidaysanaya si ay lacag u sameeyaan.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambayntii, wadamada ay ka howlgalaan ciidankan Wagner inta badan waa la sheegay, Bariga Dhexe iyo Afrikana, weliba Afrika aad baa loo tilmaamay. Bariga Dhexe Syria keliya laga tilmaamay. Marka wadamadan kale ee Bariga Dhexe ku yaala oo aan la tilmaamayn, maxay tahay sababtu?
Wadamada Bariga Dhexe ku yaala laga gaabsanayo in la sheego waxaa kamid ah waddanka Libya oo aad og tahay waxa ka dhacay. Waxaa jooga ciidamada nin generaal uu xukumo oo dowladda ka horjeeda oo gacan saar la leh ciidamada Wagner. Waxaa kaloo jira dalal kale oo aanan la magacaabi karin sababo la xiriira galgalka iyo saameynta ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda caalamka, iyo iyaga oo marka horeba ciidankan heshiiska la gelayaan ay ka saxiixayaan qoraallo ah: annaga haddii aa ceebowdo iyo hataa fadeexa ay kugu timaado aday kugu kooban tahay, annaga waxaan ku siinaynaa shaqo, lacag ayaan ku siinaynaa, hawshaa ayaa adaa qabanaysid, khasaaradeeda dhibkeeda adaa isku qabaysid. Wadamo fara badan oo waxaa soo baxay baryahan dambe Bariga Dhexe ka mid a oo raba inay wadamada adduunyada saddexaada galgal ku yeeshaan, mana la rabo sababo la xiriira qaanuunka iyo sababo la xiriira in la isdacweeyo.
Ayaa looga gaabsadaa. Marka qoraalada ay sameynayaan suxufiyiinta waa inay ka taxadaraan cidda ay sheegayaan iyo waxa ay ka sheegayaan. Haddii kale waxaa imaanaysaa in maxkamad lagu geeyo oo lacag badan lagu ganaaxo. Marka Wagner shaki kuma jiro in wadamo ku yaala Bariga Dhexe ee gacansaar la leeyihiin, oo Suuriya sababta loo magacaabayo waa la ogsoon yahay, waa rasmi. Libya waxa ay ka mid tahay meelaha ay Wagner galgal ku leeyihiin, laakiin wadamada kale sababa qaanuunka la xiriirta, haddii aad wax ka qorto ama aad sheegto, caddee baa lagu leeyahay, adiga ma caddeynaysid, dokumentadii kala saxiixdeenna ma heli kartid. Marka waa ku ceeboobaysaa, maxkamaddana way kaa xukumaysaa.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.